Xaflad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee duulista iyo hawada, gaadiidka iyo cirka Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka cusub ee duulista loo soo magacaabay Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa hadalka furay agaasimaha wasaaradda duulista Cumar Sayid, isagoo aad ugu dheeraaday shaqada iyo xadaynta garoonka. Waxaanu u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda iyo shacabka degan agagaarka aeroboortka. Waxaanu isagootiyey wasiirka, isagoona sheegay inuu soo dhoweynayo mas-uuliyiinta cusub. Waxaa isna goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda, iminkana ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga Siciid Cabdi Axmed, waxaanu yidhi:
Wasiirkii hore ee duulistii hawada Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo runtii saaxiibkay ahaa oo si fiican muddadii gaabneed uu joogay meesha dardar u geliyey shaqada, gaar ahaan xagga security-ga ah. Wasiir Cumarna waxaan kala dardaarmayaa arrintaa security-ga ah inuu fiiro gaara u yeesho. Waxaan leeyahay security, security, security.
Wasiiru dowlaha cusub ee duulista Axmed Nuur Faahiye ayaa ka hadlay goobta, isna waxauu yidhi:
Ee dalkeenna Somaliland la yidhaahdo waa meesha keliya ee u noqon karta ama laga arki karo haddii ictiraaf lala doonayo, haddii horumar lala doonayo, haddii wax kasta lala doonayo, dunidu ay la doonayso, waa meesha keliya laga arki karo. Waxa aynu haynaa maanta airportka, sidaa ka warqabtaan, airportadii Xamar waxa weeye waa la joojiyey. Diyaar Jabuuti baa joojisay, Dubay baa joojisay, cid waliba waa joojisay. Innagu cidna la collaytami mayno, laakiinse waxa ballan inoo ah, haddaynu nahay reer Somaliland, haddaynu nahay wasaaradda duulistiya hawada, haddaynu nahay xukuumadda, in aynu tight ka dhigno security-geenna. Nolosheennaa ku jirta, waxaa ku jira ictiraafkeenna.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka qaatay wasiirka xilka wareejinaya Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ka hadlay amniga garoonka iyo maraaxiishii ay soo martay hanaanka duulista ee waddanku.
Waxaan shaqada anigu markaan galay aan arkay hawsha aan xoogga saaray, adiguna wasiire, labada wasiir Axmed iyo Cumar, aad hawshaas xoogga saari doontaan, waxa weeye waa nabadgelyada. Waxa weeye aniga waxaan aad iyo aad iyo aad Ilaahay ka soko, Ilaahay baa ina ilaalinaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu is ilaalino. Maanta adduunyadu maaha adduunyadii wax waliba iska sideeda ahaayeen. Waxa weeye target baynu xalay waad ka warhay Daalo, diyaaraddii Daalo wixii ku dhacay waa ka warhaysay. Qaar baa moodaya markaan lahaa beersool yaan lala soo gelin garoonka, gaadhi aanaan garanayn wuxuu sido. Qaar baa moodaya markaan lahaa kabaha la iskaga saaro ama suunka la iska saaro, yaabanaa. Qaar baa moodaya markaan lahaa hala shido laptopska iyo taleefanada dadku ay sitaan, lahaa war waa maxay ninka waalan ee Maraykanna looga keeniyo wasaaradda maaliyadda. Hadda ma garata markay Daalo arkeen in laptop lagu qarxiyey oo Ilaahay dadkaa badbaadiyey, ayaa nin waliba yidhi waryaa waa wax dhici kara, Ilaahay naguma keeno.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada, gaadiidka iyo cirka Cumar Sheekh Maxamed Faarax, waxaana uu yidhi:
Ninka yimid Maraykan baa ka yimid, ninkuna Ingiriis baa ka yimid. Markuu xaggaa joogo waa dameer madow. Hadraawi baa wadda istaagay, laamiya istaago, markaasuu de wuxuu waana qabow, markaasay baabuurta saa u dhaaftay oo saa u dhaaftay oo saa u dhaaftay, base wax allaala wax u joogsadaa ay waay. Wuu yimid oo wuxuu ihi, "Warriyahow, anaa iswaayey," buu yidhi. Barka war Hadraawi wadda dibadda buu yidhi, adaa iswaayaya. Halkan qiimaheedu waxa weeye waa istaagaysaa soo caaqalku markaa la istaago gaadhigii maraaba, suldaan ma kusii qaada, caaqal ma kusii qaada, ma 30 gaadhay. War garashadu waa qaali. Ama ahaw caaqil ama wasiir soo ahaw, xaggaa markaad tagto dameerkaa madow wallaahi inaad ugu weysa. Marka ubadkiina ama kuwa xaggaa jooga ama kuwa la jooga, waxaan leeyahay cadaalad inay kuwa meel u samayno oo ay ku noqdaan meel ay kuwa kale yidhaahaan, "War maxaa idin keenay? Waddanku waa waddankaygiiye."
Cabdikariim Axmed Owxaashi Guunje, Kalsan TV, Hargeysa.